Shacabka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Wax yaraa is dhegaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, horta waxaan qabaa in sida la isku qoray doodda ay furanto oo wax hoos loo wada hadla iyo maadaama dadka ii khusaysay arrintan astaynta ay wada joogaan, inaan hadalka uu socdo ayaan rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo isku dhafka ahaa ee afarta xeer oo xeerkan astaynta kuraasta uu ugu dambeeyo, waan u mahad celinayaa. Mudana guddoomiye, baarlamaan baan nahay, hay'addii ugu sarraysay oo sharci dejinta oo matalaysay dalka ayaan nahay. Bulshada Soomaaliyeedna matalaad dhab ah ayay naga sugaysaa. Marka inay doodaha naga noqdaan doodo ka tarjumayo bulshada Soomaaliyeedna aad baan u jeclaan lahaa. Mudane guddoomiye, waxaa jiro oo raba halkan inaan ku soo gudbiyo tabashooyin iyo cabashooyin badan oo ka imaanayo bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay ku tabanayaan matalaaddii ay ku lahaayeen golayaasha qaranka baarlamaanka ay ku lahaayeen. Sidii horay gobolka Banaadir tabashadiisa aan oga jawaabnay oo matalaaddiisii aan u meel marinay. Waxaan aad u codsanayaa, doonayaa in la dhegaysto bulshada Soomaaliyeed ee tabanayso kuraasteedii iyo matalaaddii ay ku lahayd, maadaama aan ka hadlayno astaynta kuraasta, guddigana ay ku soo asteeyeen 18-kii gobol oo deegaan doorashada ay lahaayeen oo dadka ay matalayeen. Mudane guddoomiye, waxaa jirto kuraas lala tahriibahayo, kuraas garabka lagu wato, kuraas aan garanaynin macnaha laga leeyahay, maalinba meel loo dhigayo oo bulsho Soomaaliyeedna ay matasho ayaa jiro oona ka cabanayso. Cabashadaasna waxaa habboon in laga jawaaba habboon. Sida xaqiiqda ah waa lais og yahay, meeshaan waxaan ku fadhinaa deegaan doorashoaan ku fadhinaa, meeshaan waxaan ku fadhinaa matalaad qof kasta meel uu degan yahay uu ku matalo. Haddaan arrintaas la xaqiijinin oo wax hoos loo maalin kasta loo dhaqo, waxaa ka imaanayo wax badan oo qaldan. Waxaan rabaa kuraastaas oo deegaanadoodii meelaan ahayn lagu calaameeyey oo weliba uu ku jiro ka mid yahay kursiga lambarkiisa uu yahay 104 uu yahay, oo Xamar marna 2016-kii halkaan la keenay, haddana aan maqlahayo meel kale la geeyey, lagana sii fikirahayo meelo kale in loo sii safriyo. Taas tu dhacaysa ma aha. Dadkii kursigaas bulshadii deegaan doorashadeedu waa la yaqaanaa. Gobolka Muduguu ka soo jeedaa, degmada Tawfiiq ayuu gaar ahaan ka soo jeedaa. Waa inaan indhaha la iska daboolin, waa inaan dadka xuquuqdoodii iyo matalaadoodii aan la daboolin, waa inaan run isku sheegno. Kursigaas deegaan doorashadiisii in la geeyo oo qof uu garabka maalin walba ku wato wax dhici kara ma aha. Mudane guddoomiye, arrintaasaan baarlamaanka iyo guddoonka iyo guddigii soo asteeyey inay dib u fiiriyaan, hadday ka ahayd aqoon la'aan iyo hadday ka ahayd si kaleba in dib loogu laabto ayaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdinaasir